Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaan, barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa. Dhammaantiinna waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan oo ah mid dhaqaalo lagu aruurinayo, islamarkaasina lagu yaboohayo Isuroon Organization, oo ah organization ka shaqeeya caafimaadka haweenka ama dumarka. Barnaamijkeenna aynu nahay dad muslimiina, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo aayadahaas Qur-aanka Kariimka kadib ay meeshan ka hadli doonaan dad badan oo waraaqda gacantayda ku jirta ku qoran. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaase barnaamijka ku bilaabanaynaa oo halkan inooga akrin doonaa jiray xasanaad Allah ka siiyo Sheekh Cali Xuseen Somow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق الله العظيم.
Sheekh Cali, inaguna kheyr baan ku rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantahay ayadaasi Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aan barnaamijka si toosa usii gudagalno, haddana waxaan doonayaa inaan hortiina keeno oo aad ila soo dhaweysaan gabadha madaxda u ah ururkan Iskuroon oo lagu magacaabo Amanda Chalkaski. Welcome.
Board of Directors of the Isuroon Project. And I want to thank everyone so much for coming out tonight and for supporting the Isuroon Project. Isuroon was started by Fartun Wele, and Fartun and I met many years ago. We were both struggling with infertility and trying to have children. And the process is so difficult and so heartbreaking. And it was so important for me to have a community that supported me as I went through that process. And so when I talked to Fartun, and she said she wanted to help women in the Somali community to have that support and to help care for one another as they go through that process, I told her I would love to be involved in the organization. And so she has built an amazing organization of volunteers. It is an organization made up of Somali men and women both, who are working really hard both to help support women who are struggling with infertility, but also to make access to health care available to all Somali women and to help it make it culturally appropriate and to educate healthcare providers about how to provide the best possible health care. So it has been my honor and my privilege to work with Fartun, and I really appreciate everyone coming out and supporting us tonight. Thank you so much.
Aan gacan isku siino qof walba mashruuca uu sameeyo oo uu soo diyaariyo ugu talagalay inuu wax ku fuliyo ama bulshada dhexdeeda ka fuliyo, inaan gacan ku siino oon ku taageerno. Taas aan gacan ku siino. Sababtu waxaa weeye bulshada ayaa mashruuca la samaynayo ama organizationka la samaynayo bulshada ayuu ka dhex yimaadaa, bulshada ayuuna ku dhex noqonayaa. Taasna waxay keenaysaa faa'iidada laga helayo bulshadoo dhan u dhexeeya. Qof wax kasta oo lagu faa'iidana qof baa keena, inta kalena inay taageertaa la rabaa. Waxaan leenahay Isku Roon guul baan u rajaynaynaa. Inta ka soo qayb gashana taageerayaal fiican oo u howlgala sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama u taageeri lahaayeen Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaliif Cali, aad baad u mahadsan tahay. Ururkan aad kulankiisa ka soo qayb gasheen ama dhaqaale ururintiisa aad ka soo qayb gasheen waxaa la asaasay sanadii 2010-kii. Muddadii uu jiray kolleyba sidii kulamo badan aad goobjoog u ahaydeen oo dadka madaxda ka ah ay sheegeenba, waxuu qabtay howlo fara badan oo u qabtay dadka aan ubadka lahayn, Ilaahay ha siiya, iyo weliba caafimaadka dumarka. Arrimahaasi tan iyo markii ururkan la asaasay waxyaabihii uu qabtay iyo weliba shaqooyinkiisii iyo caqabadaha uu la kulmay iyo weliba horumarka uu gaaray intaba waxaa halkan ka hadli doonta isla markaasina idiin sharaxi doonta Fartuun Weli oo ka mid ah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa ogtiinba 2010kiyaa bilownay ururkan. Markaan bilownana wuxuu ahaa mashruuc ahaan. Waxaana ku bilownay dadka dhibaatada haysato oo sanad intii ka badan isqaba ama oo maxaa la dhahay ilmaha ka daahaan, ama ha kaga daahaan da ahaan, ha kaga daahaan cudur ahaan, Ama ha kaga daahaanba sidii Ilaahay tii uu keenayba. Laakiin waxaan rabaa inaan si aan xadida idinkugu sheego meesha aan ka bilownay iyo meesha waxaan soo marnay iyo meesha aan u soconno, si aa u fahamtaan shaqada aan qabanay labadii sano iyo barkii oo ururka joogay. Marka waxaan rabaa inaan kaga bilaabo, wadaadadu way sheegeen sababta loo aasasay, haddaan sheegay inaan barno dadka in caafimaad darrada ay hayso oo yacni dadkeena masaakiin, dadkeena Soomaalida ay judge gareeyaan markay ay ilmuhu ka daahaan. 2010kii aan bilownay, hadafkeenuna wuxuu ahaa in dadkeena Soomaaliyeed oo islaamka ah ay xoogaa culayska ka yareeyaan labada dhalinyarada oo isqabta oo xoogaa ilmuhu ka raagaan. Waxaa u malaysaa kolley isbeddelku wuu adkaaday, hore dadku iskama bedelaan, laakiin waxaa u malaysaa xoogaa inay dadkii hadda in ay yaqaanaan Isuroon shaqada ay samayso, xoogaa aynan judgmentka oo xoogaa ay dadka ka celiyeen, laakiin hore dadka iskama bedelayaan. Shaqadeennana waxay tahay inaan sanad walba ama maalin walba aan dadka xusuusino oo niraa Ilaahay ka yaaba in dadka culeyska ka qaada oo gabadhan yaan culeys la saarin, wiilkan yaan culeys la saarin. Haddaba markii Isuroon bilownay oo mashruuc ahaanay ahaatay, waxaan bilownay inaan bil walba isku imaano oo si gabdhihii isugu imaadaan sidii Soomaaliya kale dumarku isku saacidaan. Sidaan bil walba u kulmaynay iyo waxaan ku bilownay dhowr qof, 20 ay noqotay, 30 ay noqotay, waxayba noqotayba qofkii ilmaraadiska ahaa ama qofka ilmaraadiska dumarkii oo dhan inay meesha isugu imaadaan oo meeshii noqoto xero in maxaa lahay sir ah oo dumarku isugu yimaadaan da' walboy tahay, ay fikrado ku kala qaataan, ay isugu cabtaan, like sidii Soomaaliya markii qadooyinka islaamuhu kariyaan oo weelasha dhaqaan inta geedka hoos isugu imaadaan oo shaah qorfiyeela la karsado ayaa warka la kala dhurin jiro oo la is saacidi jiray. Marka sidii oo kale inoo noqotay. Marka markii dadku ay dareemaan inay dhaqankii hore oo Soomaaliya oo kale laisku yahay, waxaa soo baxay waxyaabo badan oo ay ka cabanayeen haweenka Soomaaliyeed, hadday noqoto dhakhaatiirtu si ay ula isticmaalaan markay uurka leeyihiin, hadday noqoto cudurrada nafsiyada oo cidlada iyo garab la'aanta ay keento. Taalama anigahay qof ku rajo weynaad inaan organizationkeena aan project intaan ka bedelo aan ka dhigo non profit aan ka dhigo oo u sameyno business plan si maxaa la dhahayay aan annaga Soomaali ahaan aan ugu istaagno maslaxadeena. Sababtay tahay waddankan haddaad adigu maslaxadaada u istaagnaa, ama caafimaad ha noqoto ama haba noqotoba xitaa inaad baqaaladaa kasoo gadanaysid rooti, always waxaa dadaa u shaqeynaysa ama dadaa kuu shaqeynaya oo dhaqankaaga aqoonin, baahidaada aqoonin, meelaha ka timaadana aqoonin. Sidaa darteed 2011kii bishii June yaa waxaa organizationka u bedelay non profit oonan ka bedelnay inuu ilmo la'aan dadka ilmo raadiska keliya u shaqeeyo, laakiin uu ahaado inuu ka shaqeeyo caafimaadka haweenka Soomaaliyeed. Waanan ognahay haddii haweenku ay caafimaad qabaan oo maslaxadooda laga taliyo, wadaadka reerku caafimaadkiisa haystaa haweeney caafimaad qabta oo faraxsan, wuxuu qabaa ilmo caafimaad leh haddii Ilaahay siiyo. Marka haddaba Isurooney maalama aan ka weynaanay mashruucii ilmadoonka, xaggee u socnaa? Maxay waay hadafkeena inaan qabano? Sababtaa waddankan aan joogno haddaad tiraahdo xarakadii dhaqaaqdaba oo lugtaan la gelaya, ma weliga ilaha ma joogo, sida waxay noqonaysaa waa intaa iskala jiidida, maxaa la dhahay, 150 gacmaa yeelanaysa, waxna awoodna ma lihid aa wax ka bedeshid. Marka hadafkeena oo ugu horeeyaan rabnay inaan sameyno, markaan sameynay business planka, waxaan niri waxaan rabnaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed ama ha aadan mid 80 jirto ilaa iyo gabadha 9 jirka ah inay caafimaad ku noolaadaan. Taas waa hadafkeena, inaan ka baxno jaahilnimada caafimaad darradan haysata oo aan fahano waddankan aan ku noolnahay sida caafimaadka la isugu ilaaliyo, hadday tahay cunus fiican, hadday tahay sida xitaa dhakhtarka la isaga celiyo, because annaga dhaqan waxaan ka imaanay dhakhtarka aan si fiican aan u cuseyno ama uu ehelkeeni yahay. Dhakhtarka inta jooga ehel iyo walaaltoona male, business kuu yahay, Inaan isbedelno oon u aragno qofkan qof bini'aadana oo shaqaynaya inuu yahay, laakiin uu ahayn qof noo ehela. Marka see qofkii ula macaamiltantaa culturekaas annagu malihin. Marka inaan isbarno oon annaga dadkii dadweynihii barnaan rabnaa inaan saas sameyno. Tan kale oon aad iyo aadan ugu weyn waxweyaan gabdhaha Soomaalida ama gabadha haweenka haddaynan isku kalsoonayn oo niyad xumo haysato oo aynan, maxaa la dhahayeyna, ayada nafteeda aynan ka taxadaraynin, caafimaad darro waxaa jirta iyadana kheyr dabiici oo cuqdad nafsi la yiraahdo, oo maxay ahayd tole taa ay keenaysa xitaa ilmihii haddii ay dhashay xitaa ilmaha caafimaad qabin ay dhalayso. Marka hadafkeena Isuroon oo insha Allah organizationkeena uu rabo inuu sameeyo waxweyn borogaraamo dadweynaha caafimaadka Soomaalida ka shaqeeya oo gabdhaha kalsoonida u dhiso. Kalsoonida maxay kugu dhismaysaa? Inaad wax baratid, maxaa la dhahay, inaad taqaanin sidii qofkii la isaga celiyo, inaad taqaanin sida maslaxadaada iyo maslaxadda reerkaaga aa uga dhaqantid. Taasna waddankan dadka madooga aaday ugu liitaan. Daalama annagan qaxootinahay awoodaan leenahay inaan ta isku imaano, aan taa wax ka bedelno, oon dadkii hore qaxootigaayo oo waddankan ku guulaystay inaan arrimahooda talooyinkooda intaan raacno aan isku filaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Dad iga lahaa jiro muddana waa ka sheegay inta nin aan adeer u ahay ayaa beledka jooga oo imaan ah, hase yeeshadeede waxa waaye meelaha dhankood waa iga cabsaahe, waa yar anna waxaa yidhi iska joog. Waxaan rabaa inaan salaamo ugaasyada meeshaan hadda aniga saddex nimaan ugu jeedaa ugaasya, iga raalli ahaadha, idinkaa iga leh, hase yeeshadeede waa laysoo gartay. Haddii laysoo gartay waxaan rabaa cawada waa ii sacbiseen, waa mahadsantihiin, ajri Xasan Allah idinka siiyo. Maxaa yeele ninkii loo sacbiyey in la jecel yahay yaa cad. Waxaan rabaa aniga daqiiqada ma lihi, dadaan jeclahay Ilaahay waa ii keenay, oo maxaa yeele halaha meeshaan fadhiyo anigana waa jeclahay, iyukana waa i jecel yihiin. Qaraabadan kaleentooda uyukana aan beledka ugu nimid, uyukana ima necbo, haddaba waa sacbiyeen moogta. Cawada aniga inta waxaa uu soo joogsaday, ha layga raalli ahaado, bini aadamku diriq wax kuma laha. Maxaa yeele waxaa sheegay Sayid Cabdulla Xasanaa sheegay, waa wax ku leeyahay walaalow iyo in adeerow wax ku leeyahay. Waxaan rabaa ha lay dul qaato. Waxaa jirto aayad: sabca samaawaatin dhibaaqa maa taree fii khalqi raxmaani min tafaawutin farjici albasqara ha taree min fuduurin suma irjici albasqara karatayni yanqalib ilayka albasqaru qaasi'a wa waxasiiru walaqad zayana samaa adunyaa bimasqaabixa wajacalnaahaa rujuuma lishayaadiin. Waxa waaye nafta haddaad hurdo toddobada samad samadda ugu korraysay tagtaa, adigana ma ogida waxaad u qabtaa inaad nooshahay. Markaas hurdada ka soo toostaa lagu soo nafta lagu soo celshaa. Waxaan rabaa cawada gabdhahan aniga waxay ii soo sheegeen mar hore, waxay igu yidhaahdeen adeerow waad ducaysan tahay, waxaan rabnaa oday arrintaasaan wadanaa in aad walaalkayniyow aad nagu garab istaagtid. Runtii aniga Ingiriis ma aqaana, xafiis tegi maayo, laakiin dadkaygaana goormee i yaqaan. Waxaan rabaa cawada meelaada ku hurdaya laguma gamaayoodo.
Waxaan u malaynayaa Fartuun wax badan oo ay ka qabatay Isuroon waa ka hadashay. Marka aniguna wax weyn kuma daraayo, laakiin waxaan rabaa waxyaabo marmar ka soo baxa magacan Isuroon la yidhaahdo. Dad maalintii la bixinayo horta dadkii wax ka bixiyaan ka mid ahaa. Magacuna waa Isuroon ma ruqato, ma aha magac kalean maqlayo oo dadku ay u malaynayaan. Marka ilaa iyo maalintii la bilaabay faa'iidada ka soo baxday aan rabaa xoogaa yar inaa idinkaga taataabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Gruubkan Isku Roon ilaa iyo maalintii la bilaabay Annaga volunteer ku shaqaynayna waxaa laga caawiyey 3,500 oo qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Dadka ilmadoonka keliya xataa ma ahan, 5,500 waaye oo wiilal iyo gabdho isugu jira inta ilmadoonka ah. Annagu ilma ma bixino, Ilaaha caruurta bixiyo, laakiin dadkaa dhallinyaradaa oo rabay Ilaahay inuu awood caruur Ilaahay awooddiisa ilmo ku siiyo, waxaan ka caawinay dariiqa saxa ay u baahan yihiin baaritaanka iyo la xiriirinta goobaha caafimaadka. Intaasna horta waa ku guulaysanay, Ilaahay ka sokow dadaal badan. Siday idiin sheegtay Fartuun, gurigeeda dhexdiisaan ku shiri jirnay annaga iyo gabdhahaas kale oo madaxda nala oo nala shaqeeya oo caddaankaa. Dad badan oo waxaa nala shaqeeya professionals ah oo Amanda ka mid tahay oo dhakhaatiir ku jiraan. Kadib markii annaga Soomaali ahaan aan dhahnay, war maxaan u baahannahay annagu aan caafimaadkeenna iyo waxaan u baahannahay ummadeenna aan in charge noqonno, sababtoo ah haddii aadan adigu naftaada, waxaa la yidhi biyo sacbadaada looga dhargaa. Markii dad kaliya kuu talinayaan iyo markaa adigu naftaada go'aankeeda aa gaarto, kolley way kala fiican tahaan qabaa. Intaasoo dada 3,500 oo qof telefoonno la kulanno, intaasba Ilaahay waa noo sahlay. Dhibaatooyinkii ay qabeenna intii ugu badneyd waa ka ba'day. Kalsooni bay heleen gabdhihii, wiilashii kalsooni ay heleen, dadaalkii bay wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilmo awlaad fiican oo khayr qabtana Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo intaa ka mid ahaa 2,000 oo dad isku qasan oo mentaliba xataa tacbaan u ahaa oo markaan la shaqaynay ayagana meelihii aan la tusnay iyo dhakhaatiirtii ay la socdeen Ilaahay caafimaad ku siiyey, talooyinkii aan la bixinay iyo fadhiyadii aan la qaadanay. Waxaan samaynaa bil walba kulanno aan isugu nimaano annagoo volunteera, cid lacagna siisa lama arko, waqtigeenna qaaliga ayaan soo gelinaa annagoo ugu talagelayna weliba ummadeennu inay ayadu noqoto in charge ka noqoto, sababtoo ah waxaan ognahay dalkan organisationada ugu waaweyn oo dadku ka shaqeeyaan inay markii hore ka bilaabatay laba qof iyo saddex qof.
Asalaamu calaykum. Waqtigaa noo soo gabagaboobaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo u mahad celiyo organizationo sponsor noo noqday oo ay ka mid yihiin Daus Egg Company iyo Minnesota Halal Market oo ayaga donationna siiyeen oo naga saacideen inay sponsor noo noqdaan eventkan, iyo in gabadha Soomaaliyeed ayadana business oo Canab Cabsiye la yiraahdo. Oo Canab, waa ku mahadsantahay geesinimadaas soo muujisay. Adigoo waa ognahay xaalkaaga inuunan saa u fiicnayn, laakiin qalbigaa taajir ka tahay, waxayna taasna tusaysaa inaadna aaminsan tahay oo aad nagu saaciday sponsorshipkeena. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, aadeeda mahadsantihiin. Safar salaamo. I also want to thank Amanda and her friends for coming in. I hope the food was delicious and the tea was too sweet. Thank you and good night.